الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه طه تيه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى لتشقي عليك القرآن لتشقى ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى لتشقي لتشقي.
Munaasibadan oo si bilan loo soo agaasimay ayaa mu'asasada Riyaadul Jannah ee dacwadda iyo kor u qaadidda aqoonta diinta ee bulshada ay u qabatay arday dhammaysatay qeybta barashada toddobada qiro ee mutawaatirka ah ee Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee mu'asasada Riyaadul Janna. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hoteel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka, culima awdiin, maamulka iyo macalimiinta mu'asasadda, waalidiin, ardayda mu'asasadda Riyaadul Janna, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxayba furay munaasibadan aasaasaha mu'asasadda Riyaadul Janna, Sheekh Xuseen Cali Cabdi Gaboose, oo ku dheeraaday aqoonta mu'asasadda iyo nooca arday ee ay soo saaraan, geedigii waxbarasho ee mu'asasadda Riyaadul Janna, iyadoo ardayduna dhankooda ay ku soo bandhigeen madasha tayada aqoonta ay barteen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maanta noo suurtogeliya halgan weyn oo muddo 2 sano ku dhow aan soo wadnay in maanta midhaheedii aan hadda guranno aan joogno. Walaalayaal, mu'asasada Riyaaduljanna haddii aan ka sheekeeyo xilligii ay bilaamatay aas-aaskeeda iyo wakhtigii aynu damacnay inaan Burco ka bilowno, 2019-kii ilaa bishii toddobaad ama bishii lixaad meelahaasi ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maanta noo suurtogeliyey inaa ardayda wejiyada quruxda badan leh ee sida wanaagsan u labisan ee kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha iyo khushuucdana ku akhrinaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo suurtogeliyo, inaanu bulshada insha Allahu tacaala aynu ku dhiirogelinno. Haddii aanu nahay maamulkii iyo macallimiintii mu'asasada Riyaaduljanna, waxaanu u taagannahay in insha Allahu tacaala aan Burco ka soo saarno dad ducaada oo culamo ah oo risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xambaara. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taa waxaan ka baryanaa hamigeennan inuu kor Alla noogu qaado insha Allahu tacaala. In dufcaddii koowaad ee culumta qiraa'aadka baratay ee sabcada xambaartay oo 14 arday ah inay maanta inoo qalanjebinayaan oo ay maanta ay cilmigaa noo xambaareen. Isku geyn maanta ardayda baxaysa haddii la isku geeyo ee shahaadooyinka qaadanaysa tiro 56 weeyaan. Walaalayaal, waa qayb qiraa'aadka sabcada dhammaysatay, qayb tasxiixii Qur'aanka dhammaysatay iyo qayb riwaayata Xafsa can Caasim dhammaysatay oo macal axkaam iyaguna wata oo arday badan ah, iyo qayb culumtii shareecada ah oo afar qaybood ah. Afartaa qaybood bay maanta xafladeenu ay ka koobantay. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa maanta saddexdii qallanolo, labadii qallo waan soo dhaafnay, qalla man dakhalay, qalla man habata waan soo dhaafnay, waxaynu joognaa qalla man wasala. Maqsuudkeenu wuxuu ahaa inaan cilmigaa intaan xambaarno oo culammada ayna ka qaadno, diinta Allena subxaana wa tacaala ugu khidmeyno cilmu aan maqsuudkeenna. Maanta diintii waynu baranay. War walaalayaalow, diinta intaynu ku dhaqanno yaynu dayicin maanta, yayna naga noqonin intaynu xambaarnay inaan daadinno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين، وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين.
Dhankooda guddoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka, culima awdiin, macalimiin, marti sharaf iyo mudan kale ayaa ka sheekeeyey muhiimadda barashada aqoonta diiniga ah iyo kaalinta mu'asasada Riyaaduljanna.
Waxaa noo dhammaaday qur-aankii qaybtiisii koowaad, waa qaybtii qur-aankii ee qiraa'aadkii iyo qaybtii tasxiixii ayaa noo dhammaaday, laakiin culuumul qur'aan way noo dhiman tahay. Waxaa noo dhiman tafaasiirtii qur-aankii, takhasusaadkii qur'aankii, axkaamihiisii dhan waa noo dhiman yihiin. Waalidku waxaan leeyahay, waalidow, waxaana saaran mas-uuliyad, mas-uuliyaddaana saarona Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala, waa inaynu gudannaa. Mas-uuliyaddaas waa maxay? Waa ardaydaa dhashay ama canugaa dhashay inaad waxbarto oo jahliga ka saarto, waa waajib ku saaran, ikhwaani fillaah.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa mu'asasada Riyaaduljanna, qaybta maxadka, qaybta qur-aanka, qaybta tasxiixa, qaybta qiraa'aadka, qaybta waxa weeyaan xalaqaadka iyo cilmiga diiniga ah, dhammaan dhinacyadeeda kala duwan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo juhdiga qiimaha badan ee maanta muuqday ee aa muujiseen. Runtii waan ka filanayey mu'asasada Riyaaduljanna midhaha intaa leeg inay soo saari doonto, waana ta sababtay ilaa Hargeysa inaan uga soo safarno si xafladdan qiimaha badan leh aan uga qayb galno.
Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Riyaaduljanna lidacwati watanmiya iyo cidda hoggaanka u heh Sheekh Xuseen Cali Cabdi Gaboose uu madaxda ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, diintana Allah ha ku garab galo. Waxaynu mahad celinay macallinkiisana caabeeray. Allah subxaanahu wa tacaala aakhriya adduunba inuu liibaaniyo, cilmigiisana naafici ka dhigo.
Hambal iyo hambal iyo waxaan aada ugu boolaadinayaa oon aada ugu mahad celinayaa mu'asasada Riyaaduljanna iyo maamulkeeda iyo ardaydan quruxda badan maanta ee da'da yar ee qalin jabisay. Waxaan leeyahay runtii gobolka Togdheer waxaa ku soo biiray rijaal Ahlusunna Waljamaaca matalaya oo ay hormuud u yihiin sheekheenna Sheekh Xuseen iyo macallinkeenna qiraa'aadka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inamada sida quruxda badan loo soo saaray, sida qurux badanna wixii ay barteen usoo gudbiyey. Runtii maanta qiiro weyn bayna gelisay xafladani.
Waxaan u hambalyeynaynaa ardada soo baxday. Hambalya, hambalyaanu leenahay. Soo kora, kor noqda, kuwii dalka iyo diinta ma anfaca Allah idinka dhigo ayaanu idin leenahay, hablayo inubaba. Waxaan leeyahay waalidiinta hal baan odhanayaa: sida carruurtaas waxalaala waxay baratay qiyaamaha idin shafeecaya qur-aankaasu. Ku dadaala waxbarashadoodina inta kuma dhammaan.
Weli way socotaa, hadday tahay axkaam, hadday shareeco tahay, hadday wax kasta tahay. Ardaydana waxaan leeyahay, dee xifdigu maaha qalinjibintayda qura maahe, insha Allahu tacaala shareecada nooc kasta ay tahay waa inay barataan oo diinta ma dhammaato, cilmiga Ilaahay ma dhammaado. Haddii badda oo dhan laga dhigo khad, dhirta oo dhan laga dhigo qalimo, cilmigu ma dhammaado. Idina dadaalaanu leenahay. Macallimiintana waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, waddadii Nebiga haysan calayhi salaatu wasalaam halkaa ka sii wada, kor u qaada insha Allahu tacaala. Cilmigii aa wax barteen iyo aqoonta ku korisay ku shubteen carruurta, qiyaamaha iyo adduunyadaba waxbaa ku leedihiin.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey xafladdan barakaysan ee diiniga ah, waana xafladaha ugu qiimaha badan la isugu yimaado tan oo kale, maadaama uu kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam runtii lagu weyneynayo ee lagu maamuusayo, lagu dhiirigelinayo ardayda baratay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo culumta kala duwan ee diiniga. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Riyaaduljanna, runtii dowrkoodii iyo waajibkoodii iyo muhiimaddii ay ka lahaayeen markii ay furayeen in maanta ay ka soo baxaan ardaydan qiimaha badan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan baarigayaa, u hambalyeynayaa ardayda runtii muddada dheer juhdiga iyo dadaalka soo gelinaysay in qeybaha kala duwan ee halkan laga sheegayey ay soo bartaan. Waxaan leenahay Ilaahay idinku anfaco, kuwii naftooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo bulshadaba intaba ku anfaca Ilahay idinka yeelo. Waxaan kaloo u mahad celinaya mahad ballaaran waalidiinta, siiba hooyooyinka oo runtii mar walba u taagan sidii ubadkooda iyo da'yartooda intaba ay isu garab taagi lahaayeen inay wax bartaan, horumarna sameeyaan.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda qalin jabisay, iyadoo ardayduna dhankooda ay maamustay maamulka iyo macallimiinta mu'asasada Riyaaduljanna. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.